Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhawaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu kala fogaaday tallaabada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Mahad Maxamed Salaad u qaaday. Warka ka soo baxay NISA oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhibsaday tallaabada shirkadda markaasi loo qaaday ee gacanka hadalka ah ay xilligan Villa Soomaaliya walaac xoogan ah ka muujinayso. Mahad Maxamed Salaad oo isaguna markaa ku adkeysanayo go-aankiisa. Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kulankii dhex maray dhinacyada oo markaasi lagu kala tegay iyo Lafta Gareen oo si weyn u fashiliyey qorsho ay dowladda federaalk ee Soomaaliya damacsanayd. Haddaba qorshahan halkee ayuu xilligan ku wajahnaa? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaha, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV. Haddii aynu ka hormarno qodobka ugu horeeya ee wararka Aran TV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday tallaabada u qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taas oo ku wajahnayd shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, iyadoona markaasi kulan dhex maray dhinacyada markaasi lasoo warinayo in ay ku kala tageen. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in tallaabada uu qaaday agaasime Mahad Maxamed Salaad uu si weyn uga hor imaadsanaa, iyada oo sidoo kalena ay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo warinayaa in Mahad Maxamed Salaad looga yaray xalay habeenkii ahaa in marka uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo sida uu weerarkaasi u dhacay. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisu waxa uu markaasi soo bandhigay caddeymo laga hayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud, taas oo xilligan guud ahaanba tallaabada shirkadda isgaarsiinta Hormuud loo qaaday ay kicisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta oo iyaguna markaasi si toosa uga hor yimid. Waxaana xubnaha xilligan ah sida weyn uga faa'iideysanaya tallaabadaas dhinacyada markaasi ee xilligan shirkadda isgaarsiinta Hormuud lagu qaaday dhinaca iyo weliba kooxdii hore loogaga adkaaday xukunka ee Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna dhankiisa waxa uu markaasi dab ku shiishiday xiisadda dowladda Soomaaliya u dhexeysa iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaana war qoraal ah uu markaasi soo saaray uu u qornaa: xanibaadda xarumaha iyo joojinta shaqada isgaarsiinta Hormuud iyo bangiga Salaam Soomaali waa mid dhaawac ku ah sumcadda dhaqaale ee dalka, walwalna markaa ku abuureyso ganacsatada Soomaaliyeed. Dalkeennu waxa uu kasoo kabanaya, ayuu yidhi, daruufo naafeeyey dhaqaalaheenna. Sidaas awgeed waxaa muhiima in la dhiirigeliyo ganacsatada usoo dhabar adeegay xaaladihii adkaa ee dalkeennu soo maray, lagana fogaado in la wiiqo ganacsiga xorta ama markaasi la dhaawaco kalsoonidooda. Dowladdu waxaa waajib ah ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo weliba dhinacyada maalgashiga ku sameynaya ganacsatada iyo goobaha ganacsiga, kuwaas oo door weyn ku leh shaqo abuurka dhalinyarada, horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Sidaasi awgeed waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo xaliyo tacadiga iyo dhibaatada ay shirkadaha Hormuud iyo Salaam Somali Bank ay ka tabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shuruucda iyo xeerarka dalka ayaa hagaya ganacsiga xorta ah iyo shirkadaha wadaniga ah, waxa uuna siinayaa xuquuq iyo dhiirigelin buuxda si ay uga qayb noqdaan horumarka dalka guud ahaanba. Waxa uu markaa warkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: ma jirto waqti uu waddan markaa ugu baahi badan yahay wadajir iyo isku duubnaan si aan uga hortagno khatarta ummadeed ee nagu wajahan. Waxaana dhinacyada warkaasi ee xilligan kooxda Nabad iyo Nolol ay u soo saareen lasoo warinayaa inay halkaasi ka dhex arkaan siyaasad.
Iyo weliba kacdoon ah xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya uga imaan kara ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa markaasi lasoo warinayaa in dhankeedu ay wado dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ku wajahan tallaabada dhankeedu loo qaaday, iyada oo markaa adeegsanaysa dhaqaalihii ugu xoogganaa ayay xilligan doonaysaa in baarlamaanka iyo weliba dowladdu ay iska horkeento mooshinno, ayayna markaasi shirkaddu dhaqaalo ku bixinaysaa, sida xubno badan oo xildhibaano ah mooshinada horboodaya iyagu ay warbaahinta siyaabo kala duwan ugu xaqiijiyeen. Xubno badan oo siyaasiyiin mayal adag ayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud adeegsanaysaa, kuwaas oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaana markaa xilligan si deg deg ah baarlamaanka looga yeeray taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka duulaya aragtidaas iyo fursadda ay heli karaan dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, ayuu Mahad Maxamed Salaad uu kala hadlay joojinta tallaabooyinka ku wajahan shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisa isaguna waxa uu xilligan ku adkaystay in guud ahaanba uusan ka tanaasulayn tallaabada ku wajahan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ay ku hungowday dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo, waxaa lasoo warinayaa in qorsho ay ka abaabulayso magaalada Baraawe oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta xilligan la helayo waxa ay tilmaamaysaa in ciidamo marka laga soo kala xulay dhinacyada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale booliiska la geyn doono magaalada Baraawe si halkaas loogu qabto doorasho haddii uu Lafta Garan isku dayo in uu boobo doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogaha dheeraadka ee xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan guud ahaanba in Lafta Gareen uu qorshahaasi si weyn uga hortagay, isaga oo sidoo kalena isbeddel ku sameeyey taliyaashii halkaasi ku sugnaa, waxaana uu xilligan halkaasi u magacowday taliyaal kale oo isagu markaa ka amar qaata si toos. Iyada oo laga hortegayo qorshahaas ayuu Lafta Gareen xilligan uu doonayaa in tallaabooyin kale oo xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu jarayo uu qaado. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey waxa ay ugu guuldareysatay in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka bilowdo gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku wajahan doorashada madaxtinimada ee dalka, iyada oo sidoo kalena dooneysay in xubnaha mucaaradka ah loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Waxaana Lafta Gareen uu markaasi sii adkeeyey amniga garoomada magaalooyinka Baydhabo iyo weliba Baraawe. Waxaana lasoo warinaya in siyaasiyiinta iyo Villa Soomaaliyaba xilligan ay ku hungoobeen tallaabadaas, iyada oo qorshayaasha xilligan laisla dhexmarayana ay tahay in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu xilligan garab siyaasadeed ka helaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu qaado tallaabo ku wajahan Villa Soomaaliya, isaga oo diyaarinaya doorasho uu mar kale doonayo inuu markaasi kusoo baxo tartanka doorashada ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in uu bilaabay xulashada xubno xildhibaano isagu daacad u ah, sidoo kalena mucaaradka laga hor istaago doorashada, shuruudo adag markaasi lagu soo kordhiyo loolanka doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tan iyo markii dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga adkaaday waxaa saarnaa culays weyn oo ku wajahan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse Laftagareen oo isagu markaasi cayaaraya shax siyaasadeed aada u weyn, dhinacyaduna markaasi aysan fahmi karin tallaabada marba marka kasii dambeysa uu qaadayo, ayaa xilligan fahamsan nooca ay xilligan wax u wadaan dhinaca iyo weliba Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeedu waxa ay xilligan bilowday in ay dadaal ku bixiso sidii uu u hergeli lahaa qorshaheeda, balse dhinaca Baraawe oo ay muddo badan si toosa dhinacyada Villa Soomaaliya ee kooxda isku raranka ahi Ay ku tashanayeen guud ahaanba ay soo afjarantay riyadaasi, balse ma cadda tallaabooyinka kale ay xilligan qaadi karaan. Balse waxaa la soo warinayaa in tallaabada keliya ee xilligan u furan in ay tahay dhinaca iyo weliba gobolka Bakool oo kacdoon dadweyne laga sameeyo, iyada oo markaa guud ahaanba halkaasina Lafta Gareen uu horay uga gaashaantay kadib markii talisyada kala duwan ee halkaasi ku sugan uu amar ku siiyey in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aan laga bilaabi karin magaalooyinka Xudur ay u horeyso ee gobolka Bakool. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ahi badankood ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaas oo ay tabartoodu keliya ay noqotay in ay guud ahaanba warbaahintu ay kasoo muuqdaan, eedeyn iyo dhaleecayn xoogganna ay u jeediyaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.